Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn aan caawa soo gudbinayno waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xog laga helay in dalka Holland lagu guddoonsiin doono barnaamijka la magac baxay Biladda Nabadgelyada Adduunka. Haddaba muxuu ku muteystay madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog badan ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloon caawa soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa intii ugu badneed shaqaalihii ka shaqeynayay wasaaraddiisa waxa uu siiyey ruqsad uu ku sheegayo inaysan ka tirsaneyn wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in arrintan qaab qabiil shaqaalahaasi lagu ceeriyey? Xog badan ayaan idinkaga haynaa. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, balse marka hore daawadee nagala qeyb qaado faafinta warkan adoo gaarsiinaya saaxiibada kuna sheergaree guruubyada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragtida nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaadanaya abaalmarinta Biladda Nabadda Adduunka 2023da bisha labaad. Waxaa magaalada Netherland ee caasimadda dalka Holland lagu qabanayaa abaalmarinta Biladda Nabadda Adduunyada, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo sheegay inuu yahay shaqsiga asaga ku guuleystay abaalmarinta Biladda Nabadda Adduunyada. Wadamada bixiya abaalmarinta Biladda Nabadda Adduunyada oo ay hormuud ka tahay dowladda Holland ayaa dhammaan dowladaha hadiyaddan bixinaya waxay isku raaceen in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uusan jirin qof asaga ka mudan inuu qaato abaalmarinta Biladda Nabadda Adduunyada. Waxaana loo xushay inuu yahay madaxda Afrika ninka ugu horeeya ee nabadgelyada ka shaqeeyay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abaalmarintan ku muteystay inuu heshiisyo nabadeed uu kala dhex dhigay dad isku deegaan ah oo aan si kala joogsi lahayn isku leynayay. Waxaana laga xusi karaa degmada Marka oo la xasuusto xilligii la doortay madaxweyne Farmaajo inay ahayd meel inta badan ay isku haystaan qabaa'ilada dega degmada Marka. Waxaana kadib markuu xilka ku guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilooyin kadib uu safar ku tegay degmada Marka, wuxuuna isku wacay dhammaan qabaa'ilada is haystay, wuxuuna dhex dhigay nabad iyo inay saamaxaan. Waxaana heshiiskii uu kala dhex dhigay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabaa'iladii ku dagaalamayay degmada Marka kadib heshiiskii uu asaga dhex dhigay in wixii markaa ka dambeeyay aysan qoryaha isku soo qaadan qabaa'iladii tobanaanka sano dhiigga ku daadinayay degmada Marka. Waxaana loo arkay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shakhsi ka shaqeeya waxa loo yaqaano Nobel Peace Prize, wuxuuna madaxweyne Farmaajo uu noqday shakhsiga Soomaaliga ah ee ku guuleysanaya abaalmarinta Biladda Nabadda Adduunka. Waxaana sanadkii hore abaalmarinta la guddoonsiinayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Shakhsiyaadka la soo wariyay inay tartanka kula jireen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax badan oo hogaamiyaal ka ah wadamada caalamka. Waxa uuna noqday madaxweyne Farmaajo qofka koowaad ee loo xushay abaalmarinta Biladda Nabadda Adduunka. Waa hagaagka daawadayaal, warka Calandoon ayaa daawanaysa. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa albaabka koowaad ee laga soo galo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya waxa uu darbiyada ku dhejiyay warqad asaga xafiiskiisa ka soo baxday, kaas oo ku caddeynayo in shaqaalaha aan gunnada qaadan ee ka tirsan xafiiskiisa laga bilaabo maanta aysan soo xaadiri karin Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya.
Ayna ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda. Wuxuuna hoos warqadda uu shaqaalaha ku ceyrinayo ku yiri Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi inuu go'aankan asagu qaatay. Dhalinyarada shaqada laga joojiyay ayaa ah kuwa dalka wax ku bartay, waxayna ahaayeen kuwa sugaya in mar uun dowladda ay mushaar u qorto. Waxaana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya uu qalbi jab ku riday dhalinyaro badan oo han lahaay. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa waxay ku qorneyd ujeedo kala dirid shaqaalaha ku meel gaarka ah ee aan wax gunno aan qaadan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay ku wargelinaysaa dhammaan shaqaalaha ku meel gaarka ah ee aan wax gunno ah qaadan in laga bilaabo maanta la kala diray oo aysan soo xaadiri karin Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha kana tirsaneen shaqaalaha wasaaradda. Wasiirkan ayaa sidoo kale faray ciidamada ammaanka ee wasaaradda inaysan ogolaan in shaqaalaha la fasaxay aan gunnada qaadan ay gudaha u soo galaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Dhalinyaradan uu shaqada ka joojiyay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa inaloo sheegay inay ku jiraan dhalinyaro 7 sano ka shaqeynayay wasaaradda, kuwaas oo sugayay inay dowladda ay mushaar u qorto, balse aysan malaysanin in laga ceeriyo shaqada qaranka oo ay si bilaash ah ugu shaqeynayeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa oo kale oo aan xog ku helnay in shaqaalaha la ceeriyay ee ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ay waayeen dad u dooda, waxayna ahaayeen kuwo rajo sugayaal ah, balse saaka ayaa albaabada laga soo xirtay dhalinyaro gaaraysa 171 oo tobaniyo sano qarankeena Soomaaliya si mutadawacnimo ah ugu shaqeynayay. Qaraar ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu faray wasiirada xukuumadda in aysan shaqaale qoran inta xaquuq loogu helayo kuwa hadda shaqeeya. Waxaana wasiirkan ku dhegnaay oo ku cadaadinayay inuu wasaaraddiisa ka shaqaaleysiiyo dhalinyaro ay isku qabaa'il yihiin. Waxaana wasiirka uu arkay in shaqaale badan oo ka tirsan wasaaraddiisa aysan mushaar qaadan oo ay yihiin rajo sugayaal, taasoo u diiday inuu qaato shaqaale kale. Waxa uuna ka doorbiday inuu albaabada ka soo xirto 171 dhalinyaro ah oo inaloo sheegay inay ku jireen kuwa in ka badan 7 sano ka shaqeynaya wasaaradda oo wax u dooda waayay. Waxaana wasiirkan u sahlaysaa shaqada uu ka eriyay dhalinyaradan inuu qaato dhalinyaro ay isku beel yihiin. Dadka ku takhasusay arrimaha amniga waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dhalinyarada albaabada laga soo xirtay ee ka tirsanaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ay suurtagal tahay inay qayb ka qaataan falalka amni darrada oo ay qaarkood ka suurto gasho inay tahriibaan oo biyaha badda ay ku dhammaadaan haddii arrintan aan xal loo helin. Guud ahaan halkaas ayuu ku egyahay daawadayaal warkeena, nabadgelyo.